Muuse laga hayay farteeda eeraya, adaa ka daran, annagaa farteeda kugu eerna, aanu kugu doorannay, aanu kugu codaynay, ayaanu kugu doorannay. Ciddaad noo magacawday eed meesha noo saartay cid ka duwan buu keeni baanu islahayn.
Mudane madaxweyne, waannu la soconnay inaad kursiga dhiig ku fuushay tiiteedii. Magaaladan Wajaale waa magaalo istaraatiijiya.
Birimageydadii gobolka oo isugu yimi arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan, oo ah arrinta banka Wajaale, isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay, una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale.
Iyagoon hadalba in halkay joogeen lagu xidhaa arrin qaldan oon la qaadanaya.
Cidda sababtayna xidho, ka xidhay, ka amray, ka stationka geeyey, station booliiska geeyey, intaba waa dembiile, iyagaa dembiilayaala.
Balse xukuumadda maanta talada haysa waxaa ka muuqataa inay cadho meel kale ka soo bilaabantay ay ku beegsanayso cuqaasha reer Gabiley.
Xaaladaha inagu gadaaman ee qarankeena ku gadaaman, madaxweyne, inagoo wada ogsoon, haddana siday xukuumaddaadu u dhaqmaysaa si loo dulqaadan kara maaha.
Inay iyada oo xukuumadda oo karaamaysan ay joojiso mashruuca. Mashruucan uu joogsanaya, wuxuu ku joogsanayaa deegaanka inaanu dan u lahayn.
Waxaannu halkan uga sheegaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, kursi ummadda ka dhexeeya ayaad go'da weyn u gashay oo aad 13 askari beeshaadu ay ku dishay wax ummadda ka dhexeeya.
Dhallinyarada ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa si adag uga hadlay cuqaashii maanta lagu xidhxidhay magaalada Gabiley, kuwaasoo hadda dib u helay xorriyadoodii. Waxaana baaq culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyagoo ugu baaqay inaanay marnaba raalli ka ahayn in mashruuca banka Wajaale lagu wareejiyo hay-adda Faara. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaanay marnaba raalli ka ahayn in banka Wajaale cid gaara loo gacangeliyo. Dhallinyaradan ayaa sidoo kalena baaq culus u diray hay-adda Faara, kuwaasoo u sheegay inaanay isku soo hadlayn banka Wajaale, kaasoo ah meel shacabku leeyahay. Sidoo kale waxay dhallinyaradani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen in matalaadda gobolka Gabiley iyo mashruuca banka Wajaale ay kala madax bannaan yihiin. Waxaana dhallinyaradani oo la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal TV hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaannu kaga hadlannaa dhacdada maanta ka dhacday gobolka Gabiley ee lagu xidhay cuqaashayada iyo ningarboodkayaga. Waxaannu halkan uga sheegaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, kursi ummadda ka dhexeeya ayaad go'da weyn u gashay oo aad 13 askari beeshaadu ay ku dishay wax ummadda ka dhexeeya. Banka Wajaale, madaxweyne, waa meel mulkiga ay leeyihiin dadka deegaanka ee Wajaale. Waxay aqbalayaanna maaha in aayar sidaa hay'ad loogu wareejiyo oo sayladooda 2000 ee neef lagu iibiyo in lagu xidhaa. Waxay aqbalayaan maaha. Waxaa kaloo halkan kala hadlanaa nimanka nagu matelaa ee ay xukuumaddu soo magacowday, oo ugu horreeyo, haddii aan lagu qurinaya, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo ay ku xigto wasiir Kaltuun, oo uu ku xigo Maayar Cawil, oo uu ku xigo Cabdi Khadar Cige, xoogayaha degmadu. Waxaannu idiin sheegaynaa haba yaraatee inaydanna matelin oo aanaan kursigiinna ilaalin mayno oo ku ilaashan mayno, ku gadan maysaan, kuna gadan maysaan oo laydinkaga hadlin maayo inaad dhulkayga ku wareejisaan. Waxaan arkay maanta iyadoo laydin soo kalifay oo shir jaraa'id qabateen oo weliba ninka Cawl leedhahu qabtay. Waxaannu kuu sheegaynaa, Maayar Cawlow iyo guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Booqow iyo wasiir Kaltuunay, inaydan gobolka matalaadiisa ku joogi karin beeraha gobolka Gabiley iyo dadweynaha Jibriil Abokor ay leeyihiin oo aad dhexal wareejisaan. Idinka aqbali mayno. Madaxweyne, ammaankaaga iyo ammaanka dalku, dalka ammaankiisu wuxuu ku jiraa in hawshaa banka faraha laga qaado. Hay-adda Faarana waxaanu u sheegaynaa: dhulkaaga, hantidaada, dhul aan ammaan hayn oo dad leeyihiin ha iska gelin, adeer, ha iska gelin inanta hor socota.
Ugu dhaqsaha badan in loo soo daayo 24-ka saacadood ee soo socdaan. Mudane madaxweyne, waannu la soconnay inaad kursiga dhiig ku fuushay tiiteedii. Magaaladan Wajaale waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo ganacsiyeed, uma baahna rabshad, qalalaase iyo showbaro. Qoladan shirkaddan lagu wareejinayo mashruuca Tog Wajaale waa shirkad adduunka oo dhan laga soo diiday Faaro. Dhibaato weyn bay ummadda u geysanaysaa, bulshadana faa'iido uma laha. Markaa waxaannu leennahay dadkayagu ma oggola. War maad ogoshiin? Maad ogoshiin? Annagu waxaannu la dareennahay bulshadayada ayaannu la dareennahay, dareenka dadkayagaannu la dareennahay, dadkayaga xoolo dhaqatada ah, dadkayaga beeralayda ah. Maanta sayladdaa Tog Wajaale waxaa ku nool, waxaan ku yidhi, in ka badan 45,000 oo qof baa ku nool. 2,000 oo qoys baa maalin walba, waxaan ku yidhi, 2000 ee neef ay iibsadaan geeya sayladda. Berri ka maalin marka 58 kilomitir oo iskuweera lagu xidho siliga, dadkani xaggay tegi doonaan? Waddanka may ka qixi doonaan? Marka lagu soo xidho halkaa ilaa jufada inta u dhaxaysa, waddooyinkii o dhan way wada gu'i doonaan. War ma 20 kilomitir baa laga wareegi doonaa? Ma 20 kilomitir baynu ka wareegnaa? Arrintaasi mayna qabataa, adeer? Dalkan iyo dadkan dadkii u soo dhintay ee u soo halgamay qabuuraha Wajaalay ku jiraan. Cid aan ogeyn baa maanta dheefteeda cunta. Waa ree Wajaale maanta halkaa ma waxbay ku qabaan? Shaqa abuurka waxaa la nooga keenaa deegaano kale. Magaalada Tog Wajaale, xarunta ganacsigaa, laamaheega dawladda dad aan deegaanka ahayn baa ka wada shaqeeya.
19 caaqil la xidhxidho waxa weeye nusqaan intaa ka hoosaysa oo aanu gaadhnaa ma jirta baannu leennahay. Nusqaan halkii ugu dambaysay baannu taagannahay. Waxa weeye odayada la xidhxidha xukuumadda waxaannu leennahay ha soo daynina, Madheere geeya, annagay na matelaan. Waxaannu aaminsanahay waxaannu rabnaabay ku hadlayaan. Waxa weeye iyagana halkaa Madheere geeya, annaguna waxa weeye hadhow yaan la kala caban baan xukuumadda leennahay. Inanka badha saabkaa isaga waxaanu leennahay, adigu dabaqoodhi baa too, cid ma mateshid. Waxa weeye adiga waajibkaaga waa lagaa gudanaya. Waxa adigoo shacab iyo adigoo xukuumiyaba waa la isarki doonaa haddii Ilaahay nafta inagu simo. Laakiin xukuumadda waxaannu leennahay odayada aad xidhxidheen ha noo soo daynina, si aad u xidhxidhateen u sii wada oo Madheere geeya.
Eenu kugu ololaynay, eenu kursiga kugu saarnay, waxaanu lahayn waxbuu dhaami. Tii waad dhaami weyday, la midna waad noqotay, halkii horena waad martay. Muuse laga hayay farteeda eeraye, adaa ka darano, annagaa farteeda kugu eerna, aanu kugu doorannay, aanu kugu codaynay, ayaanu kugu doorannay. Ciddaad noo magacawday eed meesha noo saartay cid ka duwan buu keeni baanu islahayn. Markaad cid noo magacaabaysayna waxaad noo magacawday ciddii gobolka ugu liidatay dad ayaad noogu dhiibtay. Ciddii aad gobolka noogu dhiibtay ayaad dad noogu dhiibtay. Ciddaad wasiir nooga dhigtay wasaaradda nagu matashana ee na matashana waxa weeyaan cid nagu matasha oo na dhegaysato, hadalkayga maqasha maaha iyaduna.
Horaa loo yidhi hal xaaraani nigi xalaala ma dhasho. Xukuumaddu siday kursiga ku fuushaanu garananaa. Annaga go'dii weyneedna loo soo rari maayo, gobolka Gabiley loo soo rari maayo. Waxaa la yidhi sabankii xumaadaba nin baa sahayda naanays. Yaa Maxamed Cabdilaahi Bookh maanta 20-ka oday ee matalaadda shacabka Gabiley hayste u xidhay, halka uu la tegayo isagaa yaqaana. Annagu waxaan leenahay faara dhulka yagu ka weyn wax go' lagu qaado. Bankaa Tog Wajaale waa wuxuu la mid yahay bankii Aroori buu la mid yahay iyo Qoolcaday. Bankaa Wajaale mabda' buu ku dhisan yahay. Faaro malba isagoo madaxweynuhu madaxa ku sita ha noo keeno. Annagu waxaan leenahay bankayagii annagaa leh, Jibriil Abokor baa leh, magaalada Tog Wajaalaa danaheeda loogu fuliyaa.
Waxaanu shir jaraa'id ugu qabannay in garbaadkayagii iyo cuqaashayadii iyo waayeelkayagii iyo waxgaradkiiba ay xidhan yihiin caawa. Xukuumaddana waxaannu la qaadannay dagaalkaa ay qaadatay.
Waxay keentay rag sanka ka hadlaya intay halkaa sanka u taagaan leh qasab baa lagu maalgelinayaa. Haddii wax qasab lagu maalgelinayo, xukuumadda waxaan leeyahay adiguba buurta maad gasheen oo rag kumaad layseen ciidan qarana. Ee waxaan leeyahay ka noqda halkaasi, dadkayga iskuma raacna. Oo jabhaddii maanta SNM ee dalku ku faano waxaa laga aasaasay Geedballaadh baa laga aasaasay. Mar labaad xeebta oo halkaa joogay Cabdicasiis Cali Barre, intaasoo inan baa ku dhintay. Qodobka saddexaad ka hadlay waxa weye bankaa maanta la leeyahay aan maalgelino, kumanaan kumanaan dhallinyaraa oo Jibriil Abokora ayaa ku dhintay, waxba la isku qarin maaye.
Dhammaan mudanta halkan isugu timi, waxaanu caawa halkan kaga hadlanaa dhacdo uguba oo aada iyo aada u fool xun oo maanta abbaaro 1dii duhurnimo iyo intii ka dambeysay ka dhacday caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Arrintaasi oo ah arrin aan intaanu garanano taariikhda gobolka, weliba intii u dambeysaynu dee dalka ku jirnay, aan horteed dhicin in birimageydadii gobolka oo isugu yimi arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan oo ah arrinta banka Wajaale isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale.
Cidda isle arrintaasi Gebile bay ku ekaanaysaa, waxaanu leenahay arrintaasi Gebile ku ekaan mayso. Amarka cidda bixisay iyo badheerhka arrintaa loo badheerayo mudantii gobolka Gabiley waa arrin fariin na tusinaysa dhaafsiisan banka Wajaale. Aada iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareynaa odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka in sidaa haybad darrada ah inta qabaal loogu guro la xidho waxay la micno tahay inaan dadweynihii ay matelayeen oo dhani caawi xidhan yihiin. Ma aha arrin runtii aanu leenahay odayaashaa deg deg ha loo soo daayo. In la xidhaabaaba khalad ahayd, soo dayn caawa ka wada hadli mayno. Waxaa laga wada hadlayaa sababtii keentay iyo xaalmarinteeda. Ciddii arrinkaa geysay baana runtii jawaabtaa looga fadhiyaa. Aada iyo aad baanu u cambaareynaa. Odayaashu waxba u noqon maayaan xadhig oo waanu wada xidhannahayba dee dal iyo dibadba. Taasay macnaheedu tahay. Waxaanu dowladda ka filannaa oo aanu madaxweynaha leenahay, madaxweyne, haddaad arrintaa fudaysatay oo aad u arkayso amarkaasi inuu amar fudud oo Gebile ku ekaanayo uu yihi, inuu kuugu soo gelayo xafiiska aanu ahayn amar ku ekaanayo Gebile iyo dhacdo noocaasoo Gebile arrinteeda ku ekaanayso. Marka aad iyo aad baan arrinkaa u cambaareynaa. Odayaasha ka hadlay iyo cid kasta oo arrinkaa ka hadashana kala dareen baanu nahay. Shacabka reer Gabileyna waxaan leenahay arrintaa hoosta ka xariiqo oo waa inaad ogaataan arrintaasi inay dhafoortaabasho tahay, waxaynaan dee qaadan karayna ay tahay.
Caawa oo kulankan aan isugu nimidnay xildhibaanadii golaha wakiilada, siyaasiyiintii, haldoorkii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii, runtii waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay cuqaasha deegaanka Gabiley, oo runtii aanu u aragno arrin ka weyn arrinta banka Wajaale ee loo aanaynayo ee cuqaashu aayahooda iyo danahooda deegaankooda ay ka tashanayeen. Runtii waxaa ka muuqataa xukuumadda maanta talada haysa ciilqab siyaasadeed, fudayd siyaasadeed iyo arrin Gabiley ku wajahan oo haldoorkooda iyo cuqaashooda iyo dadka deegaankaasi runtii lagula dagaalamayo. Haddii aanu nahay xildhibaanada deegaankaa ka soo jeeda iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta halkan fadhiya, runtii arrintaa waxaanu aragnaa gef lagula kacay cuqaashii dadka matalayey. Cuqaashu runtii waa matalaadda dhaqan ee bulshada deegaankaasi iyo deegaan kastoo Somaliland, waana mas-uuliyiinta had iyo jeer ka shaqeeya nabadgelyada. Marka runtii waxaad mooddaa inay xukuumaddan ka shaqaynayso fadqalalo iyo amni darro iyo qalalaaso siyaasadeed inay abuurto. Cuqaasha reer Gabiley ee maanta la xidhay waxay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda iyo danahooda iyo danaha deegaankooda iyo danaha dadkooda iyo masiirkooda. Lagumana caburin karo. Dowladdii shalay ay soo dhisteen ee u soo halgameen ayay hoos joogaan, balse xukuumadda maanta talada haysa waxaa ka muuqata inay cadho meel kale ka soo bilaabantay ay ku beegsanayso cuqaasha reer Gabiley. Waxaanu leenahay haddii aad cuqaasha xorriyaddoodii ay xaqa u lahaayeen ee dastuurka Somaliland u damaanad qaaday oo wax dembiya oo kale oo faraha kula jira aanay jirin, haddii ay deg deg u heli waayaan, mas-uuliyadda halkaa ka dhalata iyo cawaaqibka halkaa ka dhasha iyo runtii natiijada halkaa ka soo baxda idinka ayaa qaadaya, xukuumaddana qaadasa. Waananu ognahay inan barasaaba iyo cid kale inay arrintu ka sarrayso oo aanay ku ekayn mas-uuliyiinta gobolka loo aanaynayo, balse waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, idinkaa mas-uuliyadda qaadaya oo ka dambeeya oo arrintaasi ay dabada ku haysaa. Marka runtii waxaanu leenahay cuqaasheeda waa sharaftayadii, waa matalaadiyadii dhaqan, waa dadkii dhaqanka nagu matalayay, annaguna aanu madaxda ku ahayn eenu mas-uuliyiinta ku ahayn ee shalay nala soo shaqeeyey ee aanu siyaasadda ku matalanay. Marka annagoo ah xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo haldoorkoodii, waxaanu leenahay arrintaasi ha ka waantowdo. Cuqaasha reer Gabileyna waa in sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaasi faraha looga qaadaa.
Arrinkan caawan halkan isugu nimi, runtii waxaad moodaa intii xukuumaddani timi inay iska caadi noqotay in qofka la iska xidho, marka la doono la iska sii daayo, isagoon maxkamad la geyn, Dembi lagu qaadin, wax allaaliya wax haba yaraatee sababa oo loo sheegay xadhigaasina aanu jirin. Waxay noqotay dhaqan ay xukuumaddu waddo. Arrinkan maanta halkan ka dhacay Gabilayna runtii waa arrin aad iyo aada u yaab leh, in cuqaashii ugu sarraysay deegaanka oo ka tashanaysa danahoodii iyo deegaankoodii inay dembi noqoto, inay isu yimaadaan, wada hadlaan, wada tashadaan, oy taasi dembi noqoto. Anigu ma garanayo waxa ay dembi la'aantu tahay. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa xukuumaddu, annagu ma lihin caawa soo daaya, laakiin waxaanu leenahay dhaqankan bilaabmay ee caynkan u socda haddii aa wax ka qaban weydaan oo dadka waxaan samaynayaa aa idinku sharciga hor keeni weydaan, waxaa ogaataan cawaaqibka halkaa ka dhashaa inay noqon doonto mid aad iyo aad aan loo mahadin. Sidaa darteed waxaan anugu caawa leeyahay malihii soo daaye, laakiin waxaan leeyahay cidda sababtay inay xidho, ka xidhay, ka amray, ka stationka geeyey, station booliiska geeyey, intaba waa dembiile, iyagaa dembiilayaala. Waxaan leeyahay iyaga ha la soo qabto. Haddii iyaga sharciga la marin waayo, muhiim maaha in dadka la soo daayo, laakiin iyagaa dembiilayaal. Haddaan sharciga iyaga la marin, waxaa ogaataan taa iyo mid ka daranay inay ka dhici doonto dalkan. Dalkan intaa waa loo turayaa. Waa ogeydeen xukuumaddani markii ay mucaaridka ahayd waxay samaynaysay. Ilaa iyo maanta wax allaali wax tallaabo ah oo la qaaday ma jirto mucaarid qaaday oo deegaamadani qaadeen. Haddana maalin walba iyo habeen walba dad baa la xidhayaa, la handidayaa, loo hanjabaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa dee isu soo baxo soo kaca weeyaan. Waxa aan anugu odhan lahaa, ku talin lahaa, arrinkaa maanta halkaa ka dhacay uma fadhino soo dayn la soo daynayo cuqaasha, laakiin waxaan u fadhinaa ciddii dembigan geysatay in maxkamadda la hor keeno, sharciga la hor keeno.
Dhacdada ugubka ee maanta ka dhacday caasimadda gobolka Gabiley ugu horreyn waa cambaaraynaynaa. Mar labaadkana madaxweynaha jamhuuriyadda waxaanu ka rabnaa oo caawa laga filayaa jawaabteeda. Mudane madaxweyne, mucaaradka xilliga aad ahayd xadhigga waad necbayd, aad baad uga halgami jirtay, uga dagaalami jirtay, laakiin muddada kooban ee talada haysay waxaad mooddaa inay caado ku noqotay. Marka maadaa isbedelay mise cid kale ayaa howluhu ka socdaa? Mudane madaxweyne, xukuumaddaada waxaad u bixisay wadajir iyo waxqabad, laakiin waxaad mooddaa saansaanteeda kala irdhayn iyo waxyeello inay u ekaanayso. Salal baynu arkaynaa qaylada ka baxaysa, halkana hadday qayla ka baxdo run ahaantii isqaban mayso. Ninbaa laga hayay hashu maanka igaga dima maansaar bay liqday. Xaaladaha inagu gadaaman ee qarankeena ku gadaaman, madaxweyne, inagoo wada ogsoon, haddana siday xukuumaddaadu u dhaqmaysaa si loo dulqaadan karo maaha. Ninbaa Ibraahim Gadla, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, baa wuxuu lahaa: daldaloolka gurigayga iyo dadab la'aantiisa iyo dirirka soo hooray iyo dooxa aan aalo, markaan daacada u eego inuu igu darooriyo daad baan ka baqaya. Qarankan cadow badan buu leeyahay, galdaloolooyin badan baa jira, midnimo iyo wadajir bay u baahnayd. Ta qaranka lagugu dhiibayne lagugu wareejina taas ay ahayd. Laakiin madaxweyne, waxaad mooddaa in cid kaa sokaysa ay howlaha qaranka waxyeelaynayso. Caawa waxaa lagaaga fadhiyaa arrintaa Gabiley ka dhacday jawaabteeda, wixii ka dambeeyana adigaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Aad iyo aadna waad mahadsan.
Caawa waxaa halkan fadhiya xildhibaano marka la isu wada geeyo ilaa lix ilaa toddoba xildhibaana, codadkoodu ku dhow yihiin 60,000 iyo in ka sii badan. Waxay si isku mida ugala mowqif yihiin xildhibaanadii shalay hadlay. Waxaa maanta isku dayay inay hadlaan cuqaashii gobolkan, waxa iyaguna la mowqif ahaayeen xildhibaanadooda iyo dadkii ka horreeyey. Xalay waxaa war-saxaafadeed ama warmurtiyeed soo saaray qurbajooga gobolkan, mashruuca way diideen. Waxaa mucjiso ah xukuumadda dalka ka jirtaa inay waxaasoo baaqo oo nabadeeda oo wanaagoo lagala hadlayay ay intay iska indhatirtay ay ku dartay welibana inay cuqaashii gobolkaasi xidho. Waxaa iyaduna la yaab leh in ninkii shalay gobolkan u yaqaanay Garbahaarey ee ula dagaalamayay dhaqaale ahaan, ee waxbarasho ahaan ula dagaalamayay, Ee sumcad ahaan ula dagaalamayay inuu maanta isaga kay dhigayo ama isaga kaayo dhigayo inuu isagu gobolkii nooga lexe jeclo badan yahay oo waxaanaanu ogeyn uu ogyahay. War waxaa aqoon-yahankii gobolkani iyo xildhibaanadii gobolkani iyo cuqaashii gobolkani iyo dadkii gobolkan deganaa isku raacsan yihiin inaanu iyaga u dan ahayn. Haddii ay xukuumaddu go'aansato inay tidhaahdo waanu ku qasbaynaa, bal haddii awood leedahay ha ku qasabto oo barta ha ka fuliso. Anigu ka hadli maayo cuqaal la xidhay oo waa lagu qasbay in la soo daayo. Waxaan la leedahay shalay markii la hadlayay waxaa la yidhi xukuumaddu labahaas oo kala doorato, inay iyada oo xukuumadda oo karaamaysan ay joojiso mashruuca. Mashruucan wuu joogsanaya, wuxuu ku joogsanayaa deegaanka inaanu dan u lahayn, wuxuu ku joogsanayaa dadka iyo dalka inaanu dan u ahayn buu ku joogsanayaa. Xukuumaddu waxaan shalay la kala dooratiyey iyadoo karaamo leh inay joojiso mashruuca, hadday joojin weydana inay dadka deegaanku joojinayaan. Xukuumaddu go'aankeedii way gaadhay. Mar haddii ay qaadatay jidka qasabka iyo awoodda iyo jujuubka, hadday qaadatay go'aankeedii way gaadhay. Annagana go'aankayagii baa hadhay oo ah hadday xukuumaddu awood leedahay oo mashruucaa fulinayso ay ku fulinayso awood, bal haddii ha ku fuliso, waa loo wada joogi doonaaye.
Munaasabadan caawo ujeeddadeedu waxa weeye xadhigga la xidhay cuqaashii gobolka Gabiley maanta, oo ah arrin qaldan oo aanu cambaaraynayno, raalli annaan ka ahayn, anaanu leenahay xukuumadda waa inay si deg deg u soo deysaa cuqaasha. Cuqaashii gobolka wey, waa cuqaashii qaranka, dembi may gelin. Danta gobolka iyo danta qaranka ayay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan, waana waajib saaran. Marka iyagoon hadalba in halkay joogeen lagu xidhaa arrin qaldan oon la qaadanayn wey. Marka waxaan ugu baaqaynaa kow, madaxweynaha qaranka waa inuu si deg deg u sii daaya cuqaasha. Arrinta kale ee ku saabsan banka Tog Wajaale, banka Wajaale waa inay xukuumaddu si degan oo mas-uuliyada ku jirto oo qarannimo ku jirto ay u egtaa. Waa inay dhegaysataa dadka, waa in la eegaa degaanka, degaanku muxuu raalli ka yahay, maxaanu raalli ka ahayn. Arrintaasi waa arrin u baahan inaan la dedejin, waa arrin u baahan inaan la midiroortayn, waa arrin u baahan in dadka ay khusayso talada la siiyo oo wax laga siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka inuu si deg dega cuqaasha u sii daayo. Waxaan ugu baaqaynaa in dalka lagu wado si mas-uuliyada oo deganaansha laga daayo talooyinka degdega ee aan dalka iyo dadka anfacayn. Xadhigu waxbuu kala fogeeyaa, xadhigu xaqdarruu ku yimaadaa. Marka waxaanu leenahay ha laga fiirsado, si dhaqso ana xorriyaddooda ha lagu soo daayo cuqaasha.